Godad miidhan baanu qodannay, waxba biyo ma helo. Carruurtii kaariyoonayaal bay nagaga dhimatay. Waagii baryana lacag baa lanaga qaadaa, biyaha iyagana halkaa adeecaday ka xidhan yihiin baa layidhi.
Biyolaan baa jirta, godad baanu ka dhuranaa, ma helno, 3 cishay maqan yihiin, qaansheeg baa naloo keenaa.
Waxaan aad uga cabanaa biyo la'aan badan oo aad noo saamaysay muddo 5 sano laga joogo. Biyaha aad uma helno, afartii cisho ayaanu maalin helnaa.
Maareeyaha in badan baan la kulannay, wasiirka waanu la kulannay, wax alla wax nalaga hoos qaaday iyo wax juuq naloo yidhi midna ma lihin. Biyahayga waa idinka arkaya, biyaha xaafadda ugu biyaha badan baanu ahayn, 40 sannadood xaafadda waanu naalaa.
1:30 habeennimo ayaannu halkaa u soo fadhiisannaa. Tuuga iyo sakhraanka iyo ninka waalan ilaa 1da ilaa ma iyo eedaanka subax oo go'itaankoodu yahay ayaannu halkaa fadhinaa. Ugu badnaan laba foostaannu ka dhurnaa. Maya, aniga iyo ciyaalka waanu dhurnaa. Annagoo dumara ayaannu habeenkii u soo baxnaa saacaddu markay tahay 1:30 ilaa eedaanka subax.
Magaalada Hargeysa waa magaalo sii fidaysa, maalinba maalinta ka dambaysana kor u sii kacaysa dhismayaasheeda iyo dadweynaha kale ee ku soo badanaya. Magaaladani waxaa dhibaato ballaadhan ku haya sidii ay u heli lahayd biyo ku filan, iyadoo boqolaal kun oo qof oo magaalada Hargeysa ku nooli aanay ka cabbin biyo nadiifa, sidoo kalena looga soo dhaamiyo ceelal iyo goobaha cariishadaana ee ay degan yihiin dadka barakacyaashiina ay la dhiban yihiin sidii ay u heli lahaayeen biyo ku filan ama biyo ay ku noolaadaan. Hargeysa ayaa sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga shaqaynayey sidii biyo ballaadhin loogu heli lahaa biyaha magaalada ee caasimadda Hargeysa.